Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaynaa caafimaad qabtaan meel wadani daafiyada ka joogno ood ka joogtaan. Ilaahay waxaan iiga rajeynayaa caafimaad, farxad, fashi, barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala waxaan u rajeynayaa inuu caafimaad taama siiyo, xanuunka tegin. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, rawd maryaadul janna Allah uga dhigo, qabriyadooda beerbeeraha jannada kamid Allah ha uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa dhiirigelin yar hadduu Alla qadaro, kadibna maaragtay waxaan aad ula hadli doonaa qayb kamid dhalinyarada insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Marka maalmahan saad ogtihiinba waxaan ku jirnaa maalmihii aad iyo aadka u khayrka badnaa. Ilaahay hana waafajiyo ducooyinka inaan aad iyo aad u badino, alla bariga aan aad u badino. Dad badan oo nolosha maaragtay kasoo maray dhibaato fara badan ayaa noloshooda Ilaahay uu ku bedelay maalmahan dhexdooda. Intay aad Ilaahay u baryeen, Ilaahay ducadooda ka aqbalay. Hadday ubad ahaan lahayd ay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd guur, hadday ahaan lahayd caafimaad daradooda oo xanuun haysta oo ka caafimaadaan, hadday ahaan lahayd mushkilado kale oo haystay, intaba Ilaahay subxaana watacaala uu ugu xaliyay maalmahan khayrka badan dhexdooda. Marka walaalahayga qaaliga, Allihii dadkaas u xaliyey arrimahooda, caafimaadka siiyey, ubadka siiyey, arsaaqda iyo maarata wax kasta waasac ooga dhigay, xanuunadii ka qaaday, Allah subxaana watacaala waa joogaa. Waa Alla mawjuud ah oo xilli walba nala maaragtay ku dul taagan oo ku caafinayo oo kule maxaad rabtaa oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala naxariis badana waaye. Marka annagaa waxa waye nalaka rabaa inaan ahaano dad ku dhow Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baryaya, weydiisanaya Allah subxaana watacaala waxa ay doonayaan. Maalmahan aad bay u kheyr badan yihiin. Haddii aadan hadda ka hor cibaado iyo soon iyo aada uga faa'iidaysan, maalinta ugu weyneed waa maalinka Khamiista ah oo soonka. Dadka xajka joogana ay tagaan, ay maalinta ay Carafo tegayaan, dadka kalena ay soomayaan waaye. Waana maalinka khalqiga ugu badan ummadda Ilaahay uu maaragtay dembigooda u dhaafayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuu dembiyadeena uu noo dhaafo. Haddii aad gashay dembiyada kuwa ugu waaweyn ood ka toobad keento, Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu kuu dembi dhaafayaa, wuu kuu dembi dhaafayaa. Qisooyinka ka dhacay maalintaas hadda ka hor mar kamid a buurta Carafo ama xajka ama meelahaas maaragtay khayrka badan, waxay ahaayeen nin aan Ilaahay naxariistiisa ka quusan, ku dhawaad 34 sano, 30 iyo dhowr sano isaga daba noqonaya xajka dembi oo gala daraaddeeda. Sanad kastana la dhihi jiray nin maahane inta kale dembiyadooda waa la dhaafay. Talow ninkaas muxuu galay? Adigu waxaa laga yaabaa inaad dembiyo waaweyn gashay, maantana aad isleedahay Ilaahay kuma dhaafayo, Ilaahay kuma dembi dhaafayo aad isleedahay ayaa macquula. Laakiin ninkan muxuu sameey ma garanaysaa? Ninkan wuxuu ahaa nin sarqaan ah, nin oo daroogada iyo qamrada iyo balaayada caba ayuu ahaa. Maalin maalmaha kamid ah oo maalinka yowmul Carafa ah ayaa hooyadiis wuxuu usoo galay isagoo sarqaansan oo qamri kasoo dhargay oo waxbaba ogeyn. Ninkaas nin ilmo maa, waa nin weyn oo reer leh. Hooyadii waxay ku tiri, maanta yowmul Carafa waaye, waa maalintii sagaalaad ee bisha Dilxij ayaa lagu jiraa, adigana masaana u sarqaansantaho, ma balaayaa soo cabtay? Ummaddii Ilaahayna ma buurta Carafe ayay taagan yihiin, inta kale oo khalqiga Ilaahay duurka kala joogtana dad sooman oo Ilaahay baryaya waay. Macnaha markay ku tiri hooyo ay ku tiri, maanta ma buurta Carafaa la jooga, ummadda Ilaahayna ma sooma yihiin, adigana ma sidan ayaa tahay? Ayuu ayada dhammee saas intuu u qaaday maamadii oo dhan intuu qaaday yuu wuxuu ku riday tanaar. Tanaar soo ma taqaanaan? Tanaarka waa meesha oo lagu dubto maarkin oo muufada iyo waxaas lagu dubto oo weyn oo dab ka shiday, hooyada dhan dalaq ku siino. Bal qof maskiin yaroo miskiinahoo meeshaas dhan dalaq lagu iyadoo ololeys ka waran. Meeshaasuu ku riday oo ololeysa, wuxuu iska galay meel uu iskaga dhacay. Ninkan waxbaba iska ogaba no. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hooyadii meeshaas ku gubatay, meeshaasay ku dhimatay. Ilaahay indhaxumada noocaas adduunya aakhirada nama taajiyo. Ninkan waxaa ma ogeyn meeshuu iskaga dhacay. Subax isagoo hooyo lahu soo kacay, naagtiisaa ku tiri, hooyada adaa gacantaada ku dilay. Mise hadduu arko waraash hooyadiisu maaragtay meesha inta laga soo baxshay, mindhawaadanba laga soo saaray, lafa madow iyo qoryo dhuxul camal noqotay. Maalinkaa ayuu toobad keenay, maalinka ayaa miirka usoo noqday. 30 iyo dhowr sano.
Ayuu Ilaahay xajkiisa ku noqnoqonayay, tooba nasuuxa oo la imaaday oo Ilaahay baryay. Ilaahay waa Qafuur Raxiim. Waalidkan Ilaahay meeshuu geeyey waa garanaysaan. Markuu asaga isi sheegay, Ilaahay waalidku isku xijiyey. Xaj kuma xijin, sadaqa iyo sake iyo soon kuma uusan xijin. Asaga markuu xaqiisa sheegay, waalidka ayuu Ilaahay xaqa Ilaahay macnaha uu Ilaahay sheegay xaqooda. Marka sanadiisa meesha uu waalid Ilaahay gaarsiiyo waa dareemaysaan. 30 iyo dhowr sano ayuu ninkaas xajka iskaga daba noqonayay oo Ilaahay baryayay. Maalin kasta oo sanadkaas kamida markay dadka buurta Carafa saaran yihiin ee Ilaahay baryayaan, ilaa waa maalinka Ilaahay oo uu dembi dhaafayo khalqigiisa inta u badane, ayaa qofka dadka kamida riyo waxaa lagu dhihi jiray: buurta Carafo dhammaan dadka saaran waa loo dembi dhaaf, hal nin maahane, ama halkaa dadka jooga dhan waa loo dembi dhaaf, hal qof maahe. Qofkaas magaciisa ayaa haddana loo sheegi jiray. Way raadi jireen oo intay raadshaan ay si u raadinayaan, markay helaan ay dhihi jireen: "Waa maxay sha'nigaagu?" Markaasuu dhihi jiray: "Hooyaday baan gubay." Cuqubo Allah kugu riday qof kastaasii dhihi jirtay. Maalinkii dambe saasoo kale ninaa riyo loogu imaaday. Waxaa lagu dhahay: inta buurta saaran waa loo dembi dhaafay, ninkaas maahane. Ninkii markuu u tagay uu dhahay hooyo, ninkii uu raadshay, ninkii uu ku dhahay, dadkii uu ku dhahay: "Hebel miyaa garanaysaan?" "Haa, hebel oo halkaas." Ninkaas muxuu yahay? Waa nin khayr badan, waa nin cibaado badan, waa nin Alla bari badan ayaa la dhahay. Ilaa dadka ma og tahay wuxuu qof hore u sameeyey ma garanaya, inuu dukanaayo, Ilaahay baryayo, inuu oynayaa loo jeedaa maahano. Markuu u tagay uu dhahay: "Niyahow, maxay tahay sha'nigaaga? Riyadaasaan arkay." Markaasuu dhahay: "Maanta oo keliya maaha, dhowr iyo 30 sano saasaan halkaa u taaganahay. Ilaahayna maalin kasta riyo qof uu igu soo dhiibayaa. Marka waxaa dhacda hooyaday baan hadda ka hor gubay, aan gubay ahaa, Allah ku gubay, ga tagow dhah." Wuu iskaga tegey. Wax yar kadib isla ninkii riyo lagu soo waxaa la dhahaa: waa loo dembi dhaafay, usoo sheeg. Naxariista Ilaahay bal fiiri. Marka waxaan kaaga wadaa macnaha qisada hore uga soo sheekeeyee in aad isdhihin maanta dembi aad u weynaad gashay, Ilaahay kuma caafina inaad isdhihin, ee wax kasta oo dembi ah ku jirto maanta inaad ma arkino Ilaahay u toobad keento. Taas halkaasaan uga gudbayo walaalahey qaaliga. Waxaan arkay walaalo aad u fara badan oo ku howlan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Facebook page ayaan furtay, maaragta, aan qisaskan asagan saan usoo geliyo. Aan jeclahay in walaalaha ay aad maaragta ugu dhiiradaan qisaska iyo dikriga inay akhriyaan, ee qisaska aad u dhegeystaan, macnaha ayna ku dhiiradaan inay maarkino ay istikfaarta iyo saliga Nebiga iyo dikri Ilaahay inay akhristaan yaan ugu talagala maahano. Dad badanaa kusoo follow gareynaya, kusoo qabsanaya. Dhalinyarada inta badan dad xun waaye, aad ayay u xun yihiin qaarkood. Subxaan Allah, qaarkood magacyada ay wataana ka naxay markaa aragto. Magacyadaas ay wataan isla shakhsiyadaas ayay wataan. Ma fahanteen? Dadka marka waxaan dhihi lahaa walaalahaas way isgaranayaan, wayna is og yihiin. Walaalahayga qaaliga, waxaan iigu waaninayaa maanta waa adduunyo, fursada haysatiin maanta, waa nooshiin, waa caafimaad qabtiin. Maanta hore u faafiseen oo dhan Ilaahay subxaana watacaala haddaa maanta uga toobad keento oo ka baxda waxaasoo ka toobad keento, tooba nasuuxa aa la imaato, Ilaah waa kuu dhaafayaa, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa. Xumaanta iyo waxaas aa la imaateen Ilaahay waa idin dhaafaa haddaa tooba saxa la imaataan. Adigoo faafi kara khayr, adigoo wax wanaagsan sheegi kara, adigoo maaragta qofka si caadiya maaragta ula hadli kara, inaad ku salaanto waxa Ilaahay raalli ka ahayn, magacaa ku qorato, meel aa ka dhigato, yacni aaba ahaato qof noocaas ah, waa wax damiir xumo ah, waa wax aad iyo aad u xun, waa wax uselessnimo ah oo qofka duqnimo ugu hooseeday ah waaye. Qofkun inuu magacaas ku raadsho oo macnaha noocaas uu meel isu soo taago uu yidhaah hebel saas sameeya ayaan ahay inuu yidhaahdo, waa doqonnimo. Waa inuusan qof nolol kalsooni haysta ahayn, qof nolol haysta inuusan ahayn, qof sharaf leh inuusan ahayn, inuu yahay qof dulli ah ay ka turjumaysaa. Marka waxaan iigu waaninayaa walaashiina ah, waan iga naxayaa inaadnaan maaragtay maarkino aadnaan cadaabta gelin, inuu Ilaahay uusan dullinimadaas idinku dilin yaan inka waaninayaa. Waa ka toobad keeni kartaa, still waa nooshahay, waana aad caafimaad qabtaa. Weli waxaa soo qorowsaa ama aad soo dhigaysaa ama aad soo post garaynaysaa wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn. Isku xisho, isku xishooda dhammaantiina, Ilaahayna ka cabsada. Walaalo kaloo aad u wanaagsan oo khayr badan ah ku jiro, maasha Allah, oo dad wanaagsan oo dun wanaagsan oo maasha Allah kaal iska araga ah oo maaragtay Kaaga mahad celinaya, kheyrkaa wado, kugu dhiirigelinaya, kugu garab istaagayo, aad u fiicanaa jiraan. Bedelka kuwaas ay maaragtay iyagana ay xunna ay jiraan, kuwa aad u wanaagsan oo maasha Allah ayaa jira. Marka kuwa wanaagsan waa idin wataa, dad wanaagsanaa tihiin, maasha Allah. Laakiin kuwaas kaloo xun walaalahay waay, laakiin waa u digayaa, waa u digaya. Waxaan leeyahay meeshaas saytu meel fiican maahan runtii. Waxaas aad samaysaanna wax fiican maahan. Waxaa dad ku dhex jirtaan ama waxa magacyada ka dhigateenna wax fiican maahan. Qofka waxaa la yidhi markuu dhinto qof wanaagsan uu yahay, maaragtay, dadka waa aragtay biniaadamka adduunka jooga neenaasay soo bixiyaan. Waxaa arkeen neenaasa ku ugu xun qof laha arkee iyo qof maaragtay magac wanaagsan oo raxmad ama ahlu khayr ka turjumay qof leh, isku mid miyaa? Maya, isku mid maahan. Hadda kahor waxaan arki jiray maamo waxaa la dhihi jiray janno gasho, sujuudda halkaa ka muuqataan ku dhahay, markaa aragti nuurka kasoo baxa wejigeeda, maasha Allah tabaarakallah, janno gasho ayaa la dhihi jiray. Markaan arkay waxaan idhi Allah akbar, janno gasho, magaca loo baxsho qurux badanaa. Iyadana kaaliska arag, maasha Allah, sida u dhalaalayso iyo sidii qof dabacsan oo raqiiqa u tahay, maasha Allah, naxariis badan siday u tahay. Qofka markuu dhinto, marka magacii oo maaragtay oo naftiisa la qaado, qofka xumaanta iyo qashinka iyo fisqiga iyo balaayada ku dhex jiri jiray oo wanaagsanayn, marka naftiisa adduunka laga qaado, inta samada koowaad la gaarsiiyo urkeeda la dareemayaa. Wax soo uraayo aad u soo qurmaya ayaa la dareemayaa. Markaasay leeyihiin malaa'igta, maxaa wax saa usoo ura maanta, saas wax usoo ura maxaa waay? Markaasaa laleeyahay hebel naanaastii kuugu xumayd oo adduunka markaa jirta lagugu yeeri jiray, sida waxa hadda aad qoranaysaan ood baxsanaysaan oo kale aadka u foosha xun ayaa laleeyahay, waa hebel oo saasaa la dhahayaa. Markaasaa samadan koowaadba maxayba horta dhaafe, maxay geli urkeeda inta lala joogo bartaasaa laga soo tuurahaa, naaqsa dhulka lagu soo tuurayaa. Bal meesha maasha Allah nafta wanaagsan saa marka looga soo qaaday samada koowaad loo sii wado, caraf iyo udug midka ugu wanaagsan dad garanaysaan, caraf kasii fiican ayaa la leeyahay. Haa, maanta yaa wax saan usoo carafa? Hebel, janna gashoo kale, sida naynaastii aadka ugu quruxda badneed ama magaciisii wanaagsan ta la sheegay laleeyahay hebel waaye. Markaasaa loosii furayaa samada. Markuu dhaafo tan kalena sidoo kale usoo carfini, samo walba waa loosii furayaa. Marka maasha Allah, Ilaah wuu noo sheegay, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha ayaa leeyahay. Wadadii xumayd iyo wadadii wey ee wanaagsanaydba waanii tusnay, jooskaaga qaada adiga taarata qaad. Haddaa marka tii xumeed qaado oo waxaas foolxumada ah, fujuurnimada ah, faaxishada aad 90-ka samaynaysa aad ku geeriyooto, maxaa filanaysaa walaalkayga? Maxaa filanaysaa? Boqolkiiba maana arkin laba qof, saddex qof ma aana arkin gabdho inay dadkaas waa dhalinyaro, waa rag, waa wiilal. Gabar maan ku arkin ani. Gabdhaha xunna way jiraan oo dee meelahaas kulli way joogaan, laakiin waxaan aan aniga arkay waa wiilal. Maadaama qofka ay soo follow gareynaya ay gabar tahay, in gabarta ay arkeen waa wiilal iyaga dhan, gabar ma ahan saa wax sameynaya. Marka walaalihii qaaliga waa nin seexeynaya. Ilaahay baa subxaana watacaala maaragtay iska leh hanuunka. Addiinu nasiixa, diintuna waa nasteexo. Qofka biniaadanka qalbigiisa Ilaahay baa qooyo, Ilaahay baa maaragtay bedela. Allah idin qalbigiina Allah idin bedelo. Way jiraan kuwo aan maasha Allah aad u waanshay oo qaatay, say ii sheegeen, dhaheen waa qaadanaynaa, waa kugu soo qaldanay, waan ka yaxyaxaynaa ama waan ka qajilaynaa waxaan kugu soo galnay, raali noqo, weenadada waa qaadanaynaa. Ani waxaweye in la raali gelsho muhiim maahan, raaligelinteedana waxa waaye waxba maahan, laakiin qaaliqii ku abuurta ka xishoon weyso, raaligelin weyso, maxaa sugi? Waxaa sugi maxaa waaye? Ma wanaagsan. Walaalahayga qaaliga, inaan kusi dheeraadana ma doonayo. Waan jeclaan dhalinyarada waaniyo, inaan walaalahayga qaaliga wax u sheego, wax fahansi aad iyo aad aan u jecelahay. Haddana Ilaahay baa iskale maaragtay hanuunka, Ilaahay baa baxshay. Nabi Maxamed sal alay slam ayaa waxaa lagu yiri, ma waxaad doonaysaa inaad hanuunka qalbigooda geliso? Markuu Quraysh, odayaashii Quraysheed iyo kuwa ugu waaweynaa iyo kuwa magaca iyo maalka iyo mansabkaba dhexdooda ku lahaa ee uu islahaa maanta hadday kuwan diinta qaataan dad badanaa soo hanuunaya, markuu islahaa uu u sheegayay Suuratul Cabasa lagu sheegay, uu u waaninayuu lahaa sidan isagoo diinta u sharaxaya, oo u imaaday Cabdulaahi ibnu Maktuum, ninkii oo maaragtay ahaa indhoolaha ahaa, isagoo dhaha wixii Ilaahay ku baray ibar, oo xoogaa yacni isdhahay ninkan waad u noqon doontaa, bal kuwan Ilaahayna uu ku yiri qof degdegaya ayaa kuu imaaday oo laga yaabo inuu rabo inuu hanuuno, markaasaa adigu ka mashquulaysaa miya ayaa la dhahay. Marka walaalahayga qaaliga, Diintu waa naseexo, waana wax adiga kugu wanaagsan oo kugu wacan. Ninka dhalinyaro ee maanta guur doonaya, gabar xalaal uu helayaa, sharaf iyo wanaag uu ku doonto, isaga oo qaas oo gooni ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga dhigay wax kasta wax fudud ayuu nooga dhigay. Maanta qof oo ma arkin ma tahay dareen leh oo daneynaya qof ma tihido, waxaa helaysaa gabar xalaal ah, adiga aad leedahay, boqortooyadooda yartaa maaragtay, aan adiga maaragtay adiga aa iska leedahay, macnaha wax kastaba aa iska leedahay ayaa helaysaa. Laakiin inaa waxaa samaysaan oo public social media waxaas ku samaysaan adinkoo dhalinyaro niman ragga ah, arijaalu qawaamuuna cala nisaa, maxaa loo dhahaa? Qofka inuu rijaal noqdo, qof wanaagsan oo Ilaahay yacni siduu ka dhigay u dhaqmo, soo maahan? Xooshnimo iyo doqonnimo iyo dembi iyo fisqi iyo qashin inaad ku dhaqantaan waa waxaan iiga waaninaya. Kolley dhega layr u duleelay, dhega laab u duleelaa kala jiraa la yiri. Ilaahay subxaana watacaala dhega layr u duleel nagama dhigee, dhega laab u duleel hana siiyo, waanada Allaha nagu anfaco. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Maalmaha kheyr kale aan ka faa'iidaysano, Ilaahay subxaana watacaala aan u toobad keenno, Ilaahayna aan dabdhaaf weydiisano. Kii baahan ee guur doonaya Ilaahay ha weydiisto maalmaha, Ilaahay ha weydiisto gabar wanaagsan inuu Ilaahay ku irsaaqo, Alla ha weydiisto. Kii jiran caafimaadka ha weydiisto. Maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala qofka markuu xumaanta u dadaalo oo xumaanta u dadaalo, waa loo seeta dheereeyaa oo yacni caafimaad baa la siinayaa, wax kastaa la siinayaa. Xumaanta Ilaahay ma og tahay inuu kuu gamban yahay, inuu ku sugayo adiga, inuu ku fiirinayo, inuu kuusii dhaweynayo, yaa inuu kuusii dhaweynayo maaragtay cadaabka? Mala socotaa taas? Markaad xumaanta kusii jirto iska jir. Ilaah waa shadiidul ciqaab, ciduu qabtana wuu qabtay. Marka iska jiraan ku leeyahay. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Haddaad igala socoto dhanka YouTube-ka, soo dhawaaw, like, share, commentiga waa xaggaaga. Haddaa igala socoto dhanka Facebook ama page-kana, soo follow gareey. Khayr fara badan iyo dhiirigelin baan insha Allah iskula wadaageynaa. Xumaan iyo bele iyo qashin ma isku arkayno biidni Illahi alkariim, laakiin iyo qabiil iyo qurun ma isku arkayno. Wanaag iyo khayr iyo waano. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.